الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 250 ee Suurat Lbaqara. Allah wuxuu yidhi: walamaa barazuu, markay u banbaxeen, markii la isu muuqday, lijaaluuta Jaaluut wa junuudihi ciidamadiisii, markii la isu muuqday oo la isu soo dhowaaday, qaaluu waxay yidhaahdeen intii mu'miniinta ahay oo dagaalka usoo diyaargarowday: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, afriq shub bay yidhaahdeen, calaynaa korkayaga, sabran sabr Ilaahayoon qalbigayaga ku shub oo na adkay, wathabbit Allahayow sug, aqdaamanaa cagahayaga iyo gumadahayagana Ilaahayow sug oo aanaan cararin, wansurnaa Ilaahayow nooga hiili, cala alqowmi qoladii alkaafiriin ee gaalada ah. Qofka xooggiisa iyo hubkiisa inuu isku hadlayo ma ah. Waxa laysku hadlaynayo waxaa ugu weyn Allah subxaanahu wa tacala, nasrigiisa iyo guushiisa. Sidaa daraaddeed markii arrintu ay saacadu sifir la gaaray, Ilaahay uu barya subxaanahu wa tacaala. Waa sidii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Badar ayaantii la isugu yimid in badan Ilaahay uu baryey intii dagaalku ama bilaaba. Qaaluu waxay leedahay: rabbanaa yaa rabbanaa afriq shub, calaynaa korkayaga, sabran sabr Ilaahay oo nagu shub, wathabbit Allahayow sug, aqdaamanaa gomodahayagana dhulka Ilaahay ku sug oo macnaha geesinimo Ilaahay oo na geli oo aanan cararin, wansurna Ilaahay oo nooga hiili oo naga adkaysii, cala alqowmi qoladii alkaafiriin ee gaalada ahay. Allah wuxuu yidhi: fahazamuu way jebiyeen Daaluut ciidankii uu hogaaminayay, hum Jaaluut iyo ciidankiisii ayay jebiyeen, biidni illaah Ilaahay idankiisii bayna ku jebiyeen. Xoog iyo xeelad iyagu ay leeyihiin kuma jebine, idankii Ilaahay bay ku jebiyeen. Waqatala wuxuu dilay Daawuudu Nabillaahi Daawuud Jaaluuta, gaalkii Jaaluut ahaa oo nimankii gaalada madaxda u ahaa, Nabiyullaahi Daawuud baa dilay calayhi salaatu wasalaam. Wiil yar buu ahaa baa la yidhi oo ciidanka ka mid ah oo nin firfircoon ah. Markaasuu wuxuu dilay ninkii ciidanka dhan hogaaminayay. Ciidan hogaamihiisa haddii la dilana haddee waa laga adkaaday. Allah wuxuu yidhi: wa aataahu Allaahu, Allah wuxuu siiyey markaa ka gadaalo Nabiyullaahi Daawuud, huwdu Daawuud bay u noqonaysa, almulka boqortinimo ayaa Ilaahay siiyey. Wuxuu ahaa baa la yidhi nebigii koowaad oo Ilaahay isku siiyey nebinimo iyo boqortinimo, oo Daaluud xukunkii isagaa kala wareegay. Dabadeedna waa tii uu dowladnimadii kasii dhaxlayay nebinimada Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam, oo warisa Suleymaanu Daawuuda. Casrigii dahabiga ahaa oo reer Bani Israiil soo maray ayuu ahaa waqtigaas. Labadaa nebi markay boqoradana u ahaayeen, nebiyadan ay u ahaayeen. Inkastoo iyagu Yahuud labadaas nebiba inay ambiye Ilaahay ahaayeen uma rumaysan, waxay u rumaysan yihiin boqorro caadiya inay ahaayeen, niman aada xun wey. Marka ilaa iyo haddana waxay raadiyaan casrigaa inay ku noqdaan, haykalka ay baarayaan oo inay Suleymaan baa dhisay, Nabiyullahi Suleymaan baa dhisay, iyo dowladnimadii Daawuud sideeda inay usoo ceshadaan bay rabaan, oo dhulkii faraha badnaa ay xukumi jireen inay xukumaan. Waxa hadda ay raadinayaan wey. Allahas u aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: fahazamuu way jebiyeen Daaluut iyo ciidankiisa ayaa wowgaas u noqonaya. Hum waa Jaaluut iyo ciidankiisa gaalada ahaa way jebiyeen, biidni illaah Ilaah idankiisii bayna ku jebiyeen. Waqtala wuxuu dilay Daawuudu Nabillaahi Daawuudna Jaaluuta, Jaaluut isagaa dilay, waa gaalkii hogaaminayay ciidamada gaalada. Wa aataahu Allahu, Allah wuxuu siiyey Nabillaahi Daawuud almulka boqortinimo, waalxikmata iyo nebinimo. Meeshaan xikmadu waxay ugu jidhaa waa nebinimo sida raajix ah, nebina Ilaahay waa ka dhigay. Wa callamahu, Allah wuxuu baray Nabiyullaahi Daawuud mimaa yashaa, wixii Ilaahay uu doono ayuu xaggiisa ka baray. Hadde waa cilmigii faraha badnaa oo maxaanka Zabuurba waa tii loo soo dejiyey. Dhinaca kalena sida diric bileedyada loo sameeyo wax badanoo farsamo ah Ilaahay waa tuu baray. Allah wuxuu yidhi: walowlaa dafcu llaahi, Ilaahay reebitaankiisa haddii lala yahay uu ku celiyo uu ku reebo, annaasa dadkii, bacdahum ka bedel gabolkood, bibacdin gobol kale uu ku celiyo uu ku reebo, haddii arrinta aanan jiri lahayn, lafasadat ilard, arladu waa fasaadi lahayd. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala.
Adduunkan ciddii madaxa ka taagta oo ku kibirta oo dulmi iyo dunuub waaweyn ku gasha, cid madaxa jebisa haddaan la heli lahayn oo Ilaahay aanu ku salladi lahayn, arladu waa fasaadi lahayd. Oo waxay nas ku tahay cid walba adduunkan kibidho madaxa taagta, cid madaxa jebisa Ilaahay uu soo saarayo subxaanahu wa tacaala ilaa qiyaami saaca. Ballanqaadkaas baynu haysanaa. Yuhuud iyo cawaamkeeda iyo nasaare iyo waxa la socda hala yaabinina, taasaa sugaysa. Maalin waxaa sugaysa madaxa la jebiyo, laga adkaado iyaga. Walowlaa dafcu llaahi naasa, dafcu waa masder. Walowlaa dafcu llaahi macnaha masderkii ayaa waxaa loo idaafeeyey faacilkiisa. Walowlaa dafcu llaahi, Ilaahay reebitaankiisa haddii lala yahay, annaasa waa mafcuulkii, dadka uu reebo ka bedel markaa bacdahum ka bedel annaasa gabolkood, bibacdi gobol kale uu ku reebo, oo ciddii kibidhay qolo kale laga horgeeyo oo qoladaas ay ka adkaato, haddaanay jiri lahayn, sida Jaaluut iyo ciidankiisii kibray looga horgeeyey Daaluut iyo ciidankiisii oo loo jebiyey, arrinta adduunka haddaanay ka dhici lahayn, la fasadat ilardu, arladu waa fasaadi lahayd, dhulkan cidima kuma noolaateenbaba, hal qolo hadday weligeed ku ama ku taqlaynayso oo say doonto ay ka yeelayso. Walaakin Allaha, hase yeeshee Allah duu fadlin, dheeraadsiin Allah saaxiiba weeye, cala alcaalamiin, uunka oo dhan Ilaahay ku tafadulo subxaanahu wa tacala. Taasaana ka mid ah adduunkan cidna inaan loo dayn inay waxay doonto ay ku samayso oo khalqiga Ilaahay u dulmido oo ay ku kibidho, inaan loo dayn oo hadda la madax jabiyo, fadli Ilaahay bay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala uunka Ilaahay u deeqo. Allah wuxuu yidhi: tilka kuwaa laga soo warramay aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii weeye subxaanahu wa tacaala. Natluuha, waanu akhrinaynaa aayaadkaas, calayhim, korkaagaan ku akrinaa rasuulka Ilaahayow, bilxaqi, xaq iyagoo ah oo xaq ku dheehan, ama ha noqoto dee qisadan laynu kaga warramo, ama qur-aankii faraha badnaa ilaa suuradda bilowga laynu kusoo sheegay ha noqotee, kulli Ilaahay aayaadkiisii weeye subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaana wa taala uu soo dejiyey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyagoo xaq ah. Oo arrintu waxay daliil u tahay risaalada Nabiyullaahi Maxamed xaqnimadeeda calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waxaasoo war ah nebigu ma hayn, waxba kama ogeyn, Ilaahay baa ugu warramay subxaanahu wa tacaala. Wa innaka, adiguna rasuulka Ilaahay sidaadaba, la min almursaliin, Allah xaggiisa kuwa laga soo diray ayaad ka mid tahay. Mar kale ayaa Ilaahay sii akidayaa risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaqnimadeeda oo Allah usii markhaati kacaya. Allah wuxuu yidhi: tilka kuwaas alrusulu ee rususha ah calayhim salaatu wasalaam, ama hadda suuradda rususha lagaga soo warramay ha noqoto, ama rusushii oo dhan inay tahayna waa suurtagal. Tilka taas alrusulu oo rususha Ilaahay xaggiisa laga soo diray ah, fadalnaa, waanu kala sarraysiinay, bacdahum gabolkood, calaa bacdin, gabolka kale ayaanu ka fadilnay. Iyagoo ah rasuul Ilaahay xaggiisa laga soo diray ayaa haddana Ilaahay kala fadilay oo Ilaahay kala sarraysiiyey. Minhum waxaa ka mid ah rusushii man qayb baa ka mid ah kallama Allaahu, Allah uu toos ula hadlay, sida Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Aadam iyo oo toos Ilaahay ula hadlay subxaanahu wa tacaala. Waa arrin gaaro Ilaahay uu ku fadilay. Wa rafaca, Ilaahay waa kor yeelay, bacdahum gobolkooda, darajaatin, darajooyin sare ayaa Ilaahay u kor yeelay. Oo culimada in badan waxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Maxamed baa loo jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Ciisa, Nabiyullaahi Ciise, ibna Maryama ahaa, Maryama inankeeda ahaa, albayinaati, xujooyinkii cadcadaa baanu siinay uu tusinayey Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Dadkii dhintay waatuu gacanta marinayey oo Ilaahay uu ku nooleynayay subxaanahu wa tacaala. Cudurrada aan la daweyn karin, baraska iyo qofka aan indhala-aanta hadal-aanta ku dhasha, hadduu gacanta mariyo waatii Ilaahay uu ku caafimaadinayay subxaanahu wa tacaala. Wa ayadnaahu, waxaanu ku xoojinay Nabiyullaahi Ciise, biruuxi lqudusi, dahirnaantii ruuxeed, waa malku Jibriil. Wa ayadnaahu, waxaanu ku xoojinay oo lagu lamaaniyey oo mar walba taageerayay, biruuxi lqudusi, ay biruuxi almuqadasa. Sifadii ayaa waxaa loo idaafeeyey mudaafkeeda. Walow shaaa Allaahu, Allah hadduu dooni lahaa, ruuxulqudus haddii sidaas loo sheego Jibriil baa loo jeeda taqriiban, culimmadu waa isku waafaqsan yihin. Walow shaaa Allaahu, Allah hadduu dooni lahaa, maqtatala, ma dagaalameen, aladiina kuwii min bacdihim, rusushaa hore ka dambeeyey. Macnaha intay iskhilaafaan Haddii Ilaahay aan dooni lahayn ma dagaalamin, laakiin wixii ka dhex dhacay Ilaahay baa u qadaray. Intay iskhilaafeen haddana inay dhexdooda ka dagaalameen. Walow shaa Allah, Allah hadduu dooni lahaa intay iskhilaafaan, maqtatala, ma dagaalameen, aladiina kuwii min bacdihim, himtu rusushiiba u noqonaysa, rusushaa hore ka dambeeyey. Goormayna dagaalameen? Min bacdi maa jaa'athum, markay u timid ka gadaal, albayinaatu, xujooyinka cadcaddaa markay u timid ka gadaal oo rusul loo soo diray oo kutuba loo soo dejiyey ayay iskhilaafeen. Yuhuud baa iskhilaaftay oo nasaara iskhilaaftay ilaa khilaafkii lasoo gaarsiiyey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulnimadiisii in badanoo ka mid ay diidan, ay ku kufriyeen. Walaakin hase yeeshee ikhtalafuu, ummadahaasi way iskhilaafeen. Khilaafkii maxaa ka dhashay? Allah wuxuu yidhi: fa minhum waxaa ka mid ahaa man qayb baa ka mid ahayd aamana, rumeeye xaqi waqtigooda oo iyagu saxsana. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man qayb baa ka mid ahayd kafara, gaaloobay oo xaqii ku gaaloobay. Waka haddii la iskhilaafay xaqii baa lagu kala tegey, qaarna muminiin bay noqdeen, qaarna gaalay noqdeen. Walow shaaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa sideedaba, maqtataluu, ummadahaas ma dagaalameen, laakiin Ilaahay baa mashiicadiisa ayaa arrintaas ku timid, Ilaahay baa qadaray. Tii hore ayaa mar kale lagu akiday. Walow shaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa, maqtataluu, ma dagaalameen ummadahaas, walaakin Allah, hase yeeshee Allah ayaa yafcalu, wuxuu sameeyaa, maa yuriid. Allah wax allaale wixii uu doono ayaa Ilaahay sameeyaa oo khalqigiisa Ilaahay u qadaraa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, waroy kuwii aamanuu rumeeyeenow, anfiquu, bixiya, mimaa kii xaggiisii ka bixiya, wax ka bixiya, rasaqnaakum, aanu idinku arsuqnay wax ka bixiya, min qabli an ya'tiya, intaanu imaan ka hor, mimaa kulli wada bixiya lama oran, intaana tii tabciidiyada ahayd wey, wixii Ilaahay idinku arsuqay wax ka mida bixiya, min qabli an ya'tiya, intaanu idiin imaan ka hor, yowmun, maalin intaana imaan, laa baycun, wax madax furasho ah, fiihi, yoomka dhexdiisa aanay dhacay, laa baycun, wax kala bedelasho ah waa ley oo iibkii macnaha wax haba yaraata isdhaafsiya maalin aysan jirin, wax la isdhaafsanayo waa maalinta qiyaamada. Hadda beeca maalinta waxaa ka mid ah furashada, qofku intuu wax bixiyo cadaabka laga furto inuu yidhaahdo, maalintaas ma jiro. Walaa khullatun, sidoo kale maalintaas walaa khullatun, wadaynimo ma jidho, min qabli an yatiya, intaanu imaan ka hor. War hoydado waxa Ilaahay idin siiyey wax kala baxa, yowman, maalin, laa baycun, wax kala bedelasho ama isfurasho, fiihi, yoomka dhexdiis aanay dhacay, walaa khullatun, wadaynimo waxa la isku qabanayo iyo saaxiibtinimona aanay jirin, walaa shafaacatun, ergigelidna aysan jirin, qofna qof aanu u ergeyn karin si ciqaabka ama cadaabka looga daayo. Maalinta tilmaamahaa leh intaas imaan ka hor, waa hoydado waxa Ilaahay idin siiyey wax ka bixiya. Allah wuxuu yidhi: waalkaafiruuna, kuwa gaalada ah, hum, iyaga uunba, aldaalimuun, iyaga unbaa daalimiin ah. Gaal meeluu joogaba isaga ayaa daalim ah. Kufriga iyo dulmigu ma kala maarmi karaan. Gaal baa caadila oo aan dulmi samaynayn oo fiican ma dhici karo. Dulmiga hadduu ka baaqsado waa isagoo baqay oo wax kaloo ka culus ka baqay. Salafkii qaar baa waxay yidhaahdeen, Ilaahay baa ku mahadsanaan odhan waadaalimuuna hum lkaafiruun, kuwa daalimiinta iyagaa gaala ah. Maxaa markaa waxay noqon lahayd qof kastoo dulmi sameeya inuu ku gaaloobo, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi kuwa gaalada ah iyagaa daalimiin. Dad badan dulmi samaynaya ayaa marka gaalo ah, laakiin gaal meeluu joogaba marduu gaaloobo daalim wey. Aayaddana waa aayadda la yihahda Aayatulkursiyi, aayadaha Qur'aanka aayadda ugu fadliga badan weeye, sida nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Ubaya ibnu Kacab markii nabigu weydiiyey aayadda Qur-aanka ugu weyn oo aayaddan uu sheegay, waa tii nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: cilmigu ha kuwa hambaliyeeyo, macnaha cilmi badan ayaa Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxaynu arki doonaa 10 jumlay ka kooban tahay, oo jumlo walba Ilaahay tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa wax ka mid ah Ilaahayna ku barayo subxaanahu wa tacaala. Allahu Allah sidiisaba laa ilaaha, macbuud ma jiro, xaqun oo xaq ah. Nakiradaas laada jinsiyada ah isimkeeda ah khabarkeedii meeshuu kugu jira xaqun weeye. Allaahu Allah, Allaha keligii la caabudo, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, Xaqun oo xaq ah. Ilaahyo badan baa jira oo baatil lagu caabudo, ama ha noqdeen asnaam ama wax kale ha noqdeen, laakiin kuwa cibaadadu waa baatil. Cidda cibaadadu ay xaq tahay Allah oo kale wey, ilaa huwa, isaga mooye. Alxayu, Allaha nool wey, nolol dhammaystiran Allaha leh wey, oo waqti ay soo bilaabatana aanay jirin, waqti ay dhammaanaysana aanay jirin. Weligii Allaha noolaa weeye, weligiina noolaan doona. Alqayuum, Allaha naf ahaantiisa isku filan weeye oo aan cid kale waxba u baahnayn. Alqaa'imu bidaatih, daata ahaan Allaha isugu filan weeye subxaanahu wa tacaala. Ama alqayuum, makhluuqaadka Ilaahay abuuray Allaha ay ku taagan yihiin wey, oo la-aantii aanay jiri karinoo ay ku taagan yihiinoo baahidooda oo dhan Allah u qabta weeye. Labadaba waa lagu fasiray. Laa ta'khuduhu, Allah ma qabato, sinatun, lulmo ma qabato, walaa nawmun, hurdoona ma qabato. Lulmadu waa qofku xoogaa madaxa inuu ruxo ama indhaha waxay isku qabsado isagoo aan seexano, macnaha caqligii waa jooga. Caqligu wuxuu tagaa marka la seexdo. Marka lulmada iyo hurdadu labaduba dacfi bay tilmaamayaan. Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma luloodo mana seexdo. Laa ta'khuduhu, Allah ma qabato, sinatun, lulmo Ilaahay ma qabato, walaa nawmun, hurdona Ilaahay ma qabato subxaanahu wa tacaala. Lahu, Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, wax allaale waxa samaawaadka ku sugan ama dhulka ku suganna Ilaahay baa leh, isagaa abuuray, isagaa maamulaya, isagay addoommo u yihi. Man waa kuma daakaas alladii kaasoo yashfacu ergegelaya cindahu, Ilaahay agtiisa ka ergeynaya, ilaa biidnih, Ilaahay idankiisa mooye. Istifhaamkan bimacnaa nafyigu, Ilaahay agtiisa cid erge ka geli kadhaa ma jidho. Aayaad kala Ilaahay inuu ku sii caddeeyey ciddii Ilaahay uu ogolaaday mooye. Marka maalinta qiyaamada la shafeecayo, cidda loo shafeecayana Ilaahay waa inuu ogolaaday, raalli ka yahay. Cidda shafeecaysana cid Ilaahay raalli uu ka noqday oo Ilaahay uu ogolaaday waa inay tahay. Laakiin qof intuu istaago inuu yidhaahdo anaa hebel u shafeecaya, anaa maxaan ku dhahday naarta ka soo saaraya, sidaan doon anaa ka yeelaya, waxaasi meeshaa kama jiraan. Man waa kuma daakaas alladii kaasoo, macnaha ma jire eh, yashfacu ergegelaya cindahu, Ilahay agtiisa maalinta qiyaamada, ilaa biidnih, Ilaahay uu ogolaada mooye subxaanahu wa tacaala. Cid Ilaahay ka ergeyn karta agtiisa ma jidho. Yaclamu, Allah wuxuu ogyahay, maa bayna aydiihim, dadka waxa ka horeeya Ilaahay waa ogyahay oo macnaha ay soo dhaafeen, wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya weli aanay gaarinna Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. In la kala bedelo la yidhaahdo maa bayna aydiihim, waxa ay ku socdaan ilaa qiyaama saaca, Ilaahay waa ogyahay, wamaa khalfahum, wixii ay soo dhaafeen ay ka yimaadeenna Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha bini aadamku xaalad kastoo uu ku sugan yahay, wax tegay iyo wax soo socdaba Ilaahay waa ogyahay. Walaa yuxiituuna, makhluuqaadkii ma hareereeyaan oo ma gaari karaan, cilmi kuma gaari karaan, bishayin, shay oo min cilmi, ay min macluumaati, waxyaalaha Ilaahay og yahay oo cilmigiisa ah makhluuqaadku ma gaari karaan, waxba kama ogaan karaan, cilmi kuma hareereyn karaan, ilaa bimaa shaa, wixii Ilaahay u doono mooye. Hadba khalqigiisa Ilaahay intuu u furo oo cilmi ah ayay ogaadaan. Ambiyada intii Ilaahay u furo subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay u sheegay ogyihiin, ee cid ah inay wax kasta og tahay ma jirto. Makhluuqaadka kalena waa sidaas. Walaa yuxiiduuna, makhluuqaadkii ma hareynayaan oo macnaha ma gaarayaan, bishayin, shay waxba ka ogaan mayaan, min cilmi, min macluumaati, waxyaalaha Ilaahay og yahay makhluuqaadkii waxba kama ogaan karaan, ilaa bimaa shaaa, wixii Ilaahay uu doono inay ogaadaan mooye oo Ilaahay ogeysiiye mooye. Wasica, wuxuu u waasac noqday, kursiyuhu, kursigiisu, alsamaawaati, samooyinkaba u waasac noqday, waalarda, iyo dhulka. Ilaahay kursigiisu samooyinka oo dhan, toddobada samo iyo toddobada arlaba waa ka weyn yahay Allah kursi subxaana wa tacaala, oo waasac buu u yahay. Xadiis macnaha tilmaamayaana waa jira, haddii kursiga Ilaahay samaawaadka iyo arlooyinka la dhex dhigo, sidii daraahim yar ama danaaniir yaryar oo maxaan ku idhahday bannaan la dhigay oo kale ayay noqonaya. Carshiga Ilaahayna waa kasii wen yahay subxaanahu wa tacaala kursiga Ilaahay.
Kursiga salafkii rag ka mida waxay yidhaahdeen waa cilmiga Ilaah, laakiin ta'wiilka in lala aado ma aha, sida Ibnu Cabaas radi Allahu tacala canhu ka sugna, radi Allahu tacala canhuma ka sugnaatay, riwaayaad nabiga laga wariyena calayhi salaatu wasalaam oo culimada qaarkood ay saxiixan ay tilmaamayso kursigu waa mowdicu qadamayn, Ilaahay qadameynkiisa meesha uu dhigo weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin kayfiyadiisa iyo sida uu yahay Ilaahay baan u daynaynaa, sidaasna inuu ku sheegay ayaan u rumaynaynaa kursiga Ilaahay samaawaadka iyo dhulka inuu ka wen yahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa ya-uuduhu, Ilaahay ma cusleeyo, ay walaa yuthqiluhu xifduhumaa, samaawaadka iyo dhulka ilaalintoodu Ilaahay ma cuslayso subxaanahu wa tacaala. Adduunkaa hadda aynu arkayn ee samaawaad waxaynu ka ogna waa wax yare, iyo dhulka iyo waxa Ilaahay ku abuuray Ilaahay baa haya oo ilaalinaya. Haynta uu hayo ilaalinayana Ilaahay culays kuma ah. Kulli adduunkaas iyo hawadaas la dabaalanaya oo lagu soconayo, mid walba dariiqii Ilaahay ugu talagalay xagga iyo xagga midna uga leexan. Hal mid hadduu khadka ka baxo, adduunka oo dhan inuu burburaaba laga yaabaa. Ilaahay baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaalinta Ilaahay uu ilaalinayo makhluuqaadka uu abuuray, samaawaadka dhulka wuxuu ku abuuray, Ilaahay cuslaynayso, culays kuma ah. Wa huwa Allah alcaliyu, Allaha sarreeya wey, martabad ahaan iyo daata ahaanba Allaha sarreeya wey, alcadiimu, Allaha weyninka badan weye subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: laa ikraaha, khasab ma jiro, fi diini, diinta laysku khasbo. Aayaddan tafsiirkeeda dhowr qowl bay culimmadu ku leeyihiin. Qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddu waa mansuuq, maxaa yeelay nebiga waa tii jihaad la faray calayhi salaatu wasalaam, oo aayaddan waxay soo degtay intaan jihaadka nebiga la farin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markii dambe aayaddii jihaadka ay soo degeen, hadda gaaladii diinta waa lagu khasbeeyeyoo waa lala dagaalamay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen laa ikraha fi diini waxaa loo jeedaa ehlu kitaab hadday yidhaahdaan xukunkii islaamka anagu hoos gelayna ee jizyaha nala ka qaado ilaa wa ilaa soo islaama yahuud iyo nasaara la odhan mayo, waana arrin sugan sida la ogyahay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen nimankii aayaddan waxay gaar ahaan ugu soo degtay nimankii reer Madiina oo ansaarta ah. Waxaa dhici jiray qof dumar ah in caruurtu ay ka dhimato, dabadeedna nadar ay ku gasho haddii Ilaahay ilma uu siiyo ilmahaas yahuudi inay ka dhigto hadhi. Sidaasaa marka Ilaahay qaarkood caruur ku siiyey. Markii ilmihii wax kala gartay bay waxay ku khasbeen inuu macnaha inuu yahuudi noqdo, yahuudi bay ku dari jireen. Markii dambe oo nebigu uu soo hijrooday calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa, oo nimanka yahuuddaha la coloobay oo lala dagaalamay, ayay ansaartii qaarkood waxay yidhaahdeen yahuud wiilashiyadii waa kala soo haray, yahuudnimada oo ku raacay. Taasa marka waxaa laleeyahay war iska daayay, laa ikraaha fi diin, hadday yahuudnimo qaateen waxba ha khasbinina carruurtiina ee iska daayay. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala qowl kaluu doorto wuxuu yidhi aayad laa ikraaha fi diin waxay ku xiran tahay qad tabayana rushdu min alghayb, diin la isku khasbayaa ma jidho, maxaa yeelay xaqii baadilkiibuu ka caddaaday. Xaqii wakaa waa cadiya, ninkii raaci lahaana ha raaco, ninkii diidi lahaana ha diido, saasuu ku fasiray. Waana macna aada u xog badan. Laa ikraaha, khasbidi ma jidho, fi diini, diinta dadka lagu khasbo. Maanta marka gaalada iyo dadxunku aayaddan waxay u daliishadaan dadka xataa inaan islaama la oran karin. Arrintan gaf wey. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii, asxaabtii, taabiciintii, taabic taabiciintii, salafkii, dadka muslimiinta ah gaalada waa la dagaalami jireen. Waka qad xaqiiqiya tabayana waa caddaaday arrushda, hanuunkii wuxuu ka caddaaday min alghayi, baadinimada xaggeeda buu ka caddaaday. Hanuunkii baadinimadii waa kala caddaadeen, xaqii wakaas. Intaa kadib goodi bay noqonaysaa, qofkii xaqa raaci lahaana ha raaco, kii kalena ha diido. Ilaahay baa la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi faman yakfur, qofkii ku gaalooba, bitaaquut, shaydaanka qooqaa qofkii ku gaalooba. Daaquut waa cid walbo xadkii ka baxday, cidda tiraahda Ilaahay ka sokow ha lay caabudo waa daaquut. Waxaan Ilaahay jidayn cid dadka u jidaysa oo ha laygu raaco tiraahda Waa daaquut saas oo kale. Cid walba marka xadka Ilaahay xadkii ka baxda oo xadkeeda dhaafta ayaa daaquut la yidhaah. Shaydaanka waa lagu fasiray, kaahinkii kuwa sixroolayaasha waa lagu fasiray. Intaba qofka sharcigii Ilaahay waxaan ahayn wax ku xukuma waa lagu fasiray oo daaquut wey. Faman yakfur, qofka ku gaalooba, bidaaquuti, shaydaanka qooqaadii ciddii ku gaalowda, oo wayu'min rumeeya, billaah, Allah keliya rumeeya, waa macnaha laa ilaaha ila Allah, faqad xaqiiqe ah istamsaka, qofkaa waxa uu ku dhigay oo uu qabsaday, bilcurwati, mareegtii, guntintii, alwuthqaa ee la sugay. Curwa waxaa la yihahdaa xarigga si meel loogu koro ama loo qabsado meesha laga gunto xooga badan, kaa ayaa la yidhaha. Faqad xaqiiqe ah istamsaka, qofkaasi waxa uu ku dhegay, qofka daaquuta ku kufriyey Ilaahayna rumeeyey oo towxiid dhaba la yimid, bilcurwati, guntintiibuu qabsaday, mareegtii, alwuthqaa ee la giijiyo la adkeeyey, lanfisaama, wax dhudgo-id ahina, lahaa mareegtaas ama guntintaas uma sugnaa. Infisaamku waxa weeye xarigu hadda dhud inay go'do, dhad dhad dhad, marka dambana uu dhamaado, laakiin hal mar markuu kala go'o qasmi baa leeyahay, hal mar uu kala go'o taas ma aha. Marka qofkii mareegtaa qabsada, waa mareegta laa ilaaha ila Allah, waa guntintaasa xarig wuxuu qabsaday weligii aan go'ayn. Wallaahu Allahna samiicun, Allah maqal badan weeye, wax kasta maqlayo lagu hadlo, calayhim, wax kastoo la sameeyana Allah og weeye. Allahu Allah waliyu ladiina, kuwii weligoodii weeye, Allaha arrimahooda maamulaya weeye, aamanuu rumeeyey. Yukhrijuhum, Allah wuxuu ka saaraya muminiinta, min adulumaati, mugdiyaalkii buu ka saaraya, gaalnimadii iyo nifaaqii iyo shukuugdii iyo caqiida xumadii baa Ilaahay ka saaray, ila nuuri, nuurka hanuunka ah oo xaqa ah, islaamkii iyo iimaannimadii ayuu Ilaahay u saaraya. Maxaa yeelay Ilaahay baa weli u ah arrimahooda, Ilaahay baa tawalinaya subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii kafaruu iyagu gaaloobay, awliyaauhum, kuwaa xigtadooda, cidda xigtada u ah oo mas-uula ka noqonaysa oo loo daynaya, attaaquutu, shaydaankii wey, waa shaydaan iyo wixii la ayni ah oo qooqaa ah. Yukhrijuuna, waxay ka saarayaan ee kuwaas awliyada u ah, waa shayaadiintii iyo wixii la miday. Yukhrijuuna, waxay ka saarayaan, hum, kuwii gaalada ah, min annuuri, hanuunkii bay ka saarayaan, fitradii saliimka ahayd iyo xaqii towxiidkii bay kala dagaalamayaan, ila adulumaati, mugdiyaalkii bay u saarayaan, kufrigii iyo gaalnimadii. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas asxaabu naar, naartii asxaabteedii wey, naartii kuwaas ehel u noqonaya oo ay gelay. Hum iyagu fiiha, naarta dhexdeeda ayayna khaaliduun, ay ku waarayn. Alam tara, muwaadan arkay? Ayaddan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa dood adag oo dhex madhay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo gaalka Namruud ahaayo markaas Ciraaq madaxda ka ah. Allah wuxuu yidhi: alam tara, muwaadan ogeyn, ila aladii, kii xaggiisii, xaaja la dooday oo la murmay, Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, fii rabbi, rabbigiis jiritaankiis iyo ilaahnimadiis ayuuba kula murmaayeen. Ilaahay waa jiraa iyo ma jiro, Ilaahay cibaadada keligiisaa leh iyo malaha ayaa la isku hayay. Maxaana keenay ninkaas boqorka ah, waa Namruude, inuu ka doodo Ilaahay xuquuqdiisa, inuu ka doodo oo Ilaahay uu diido? Waxaa keenay an aataahu Allah, liajli an aataahu Allah, Ilaahay inuu siiyey darteed, almulka, boqortinimo Ilaahay inuu siiyey. Madaxtinimadu dadka in badan waa ku fidnooba, xaqa ayay ka hor istaagtaa, in badan Ilaahay inuu caasiyay ku keenta. Ninkan waxaa ku kalifay xaqa Ilaahay inuu ka doodo boqor buu ah, boqortinimadiisii ayaa duursatay. Id waqtiga ayuu la dooday Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuu yidhi Ibraahiimu, Nabiyullahi Ibraahim: Rabbii, aniga rabbigay, alladii allihii weeye, yuxyii wax nooleeya, wa yumiitu waxna dila. Aniga rabbigay nolosha isagaana wax nooleeya, waxaan noolay, wixii noolaana isagaa dila. Wuxuu ula jeeday nolosha Ilaahay baa abuura, geeridana Ilaahay baa abuura. Qaala wuxuu yidhi: ana aniguna uxyii waxbaan nooleeya, wa umiitu waxna waa dilaa. Meel kaluu la aado, laba nin buu soo qabsaday, midna waa dilay, wuxuu yidhi kan anaa dilay, midna wuxuu yidhi farow ka qaali, fasax baa tahay, anaa nooleeyey. Jawaabtii kama jawaabin ee nebigu uu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, meel kaluu aaday. Maxaa yeelay waxaa la weydiinaya waxay ahayd Allah cid dhimatay isagaa soo noolay, ninkaana cid dhimatay ma soo noolay, qof noolaabuu sii daay. Geeridana Ilaahay baa abuura, labada midna isaguma samayn karo.
Laakiin su-aal kaluusan ka hadli karin ayaa nabiga weydiiyey. Qaala wuxuu u yidhi Ibraahim, nabillahi Ibraahim, fa in Allaha, Allah gaalayaho, yatii wuxuu kala yimaadaa Allah bishamsi qoraxda min almashriqi, bari buu ka keena, ee faati adigu kala imow bihaa qoraxda min almaqribi, galbeed ka keen buu. Ilahay qoraxda xagguu ka keenaayo, qoraxda xagga ku saar buu haddaad wax isku haysa. Allah wuxuu yidhi fabuhita, wuu wareeray, alladii kii. Ficilkaas sidaasuu lafdi ahaan mabni majhuul wey, laakiin macno ahaan waxa weye waa musama. Fabuhita afcaala sidaa loo arko ka mid yahay. Fabuhita wuu wareeray alladii kii kafara gaaloobay, xujadii waa lagu ogay, wuxuu sameeyo garan waayey. Wallaahu Allahna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qolada aldaalimiin ee daalimiinta ah, xujada xaqa ah Ilahay kuma toosiyo. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi